Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan la wadaago wararkii ugu dambeeyey ee maanta. Halkani waa Galshow Media, aniguna waxaan ahaa Cabdulaahi Qorshe. Kusoo biira channelkeena, subscribe na saar, muuqaalkana sii share garey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay rag la sheegay inay qarax ku dileen ammaanduulihii ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo ka tirsan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah ex alifle xoogga dalka Maxamed Xuseen Cabdulle iyo ex dable xoogga Aadan Isaaq Yarow, oo horey maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho ah. Labadan askari ayaa la sheegay in ay miino sariirtiisa u hoos dhigeen ammaanduulihii ururka 83aad ex dhamme xoogga Caydiid Maxamed Cali, sida lagu sheegay fadhiga maxkamadda darajada koowaad iyo darajada sare ee ciidamada qalabka sida. Raggan oo ku xidhnaa xabsiyada magaalada Muqdisho, islamarkaasina maxkamadayntoodu ay socotay muddo, ayaa ugu dambeyn iyadoo markaasi la toogtay, islamarkaasina ciidamada xoogga dalka looga digay in ay ku dhaqmaan khiyaano qaran oo noocan oo kale ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Limaan Cali Yarow ayaa goob fagaaro ah oo lagu tooganayay raggani, islamarkaasina ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ka sheegay in askarigii ku dhaqaaqa khiyaano qaran ama qofkii ku dhaqaaqa khiyaano qaran oo noocan oo kale ah lagu oofi doono qisaasta noocan oo kale ah, islamarkaasina la tooga doono haddii ay sameeyaan arrimo noocan oo kale ah. Arrintan ayaa la yaab noqotay in rag ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qarax miina ku dilaan ammaanduulihii ururkii ay markaasi ka tirsanaayeen. Waa arrin la yaab leh, islamarkaasina kala shaki ku abuurtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka kala shakiyeen, xitaa istaafkoodii inay ka shakiyaan ay gaartay markaasi. Balse waxay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in raggii sameeya falkan oo kale hore laga tooga doono, islamarkaasina aan wax looga dhima aysan jirin, maadaama ay sameeyeen khiyaano qaran. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno gobolka Gadaha ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee taabacsan Cabdirashiid Janan ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaasina ciidamadii taabacsanaa maamulka Axmed Madoobe halkaasi lagu jabiyey. Ciidamo badan, saraakiil badan oo isugu jiray boolis iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa halkaasi ku dhintay. Waxaana la cadeeyey in saraakiil badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland maanta dagaalkii ka dhacay halkaasi duleedka Beled Xaawo ay ku dhinteen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, ayaa waxay sheegeen in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Cabdirashiid Janan oo ciidamada kula hadlayay meel markaasi ciidamada Jubbaland ay hore ugu sugnaayeen, islamarkaasina laga saaray, ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkaasi, isagoona carabka ku adkeeyey in inta ciidamada maamulka Jubbaland ee kasoo horjeeda maamulka ay haatan dhisayaan ay sii wadi doonaan dagaalka, islamarkaasina guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland ay gacanta ku dhigi doonaan. Dhanka kale, maamulka Axmed Madoobe ayaa haatan ayaguna wada abaabul ku aadan sidii ay ugu hortegi lahaayeen abaabulka ka dhanka ah maamulkiisa, islamarkaasina ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan doonaysa in ay maamulka madax bannaan oo haatan doonaysa in maamulka madax bannaan maamulka Axmed Madoobe ka dhisto deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina uu ugu horeeyo gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin ay soo dhaweeyeen shacabka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo, iyagoona la safan dhanka dowladda, islamarkaasina kasoo haray maamulka Axmed Madoobe oo in muddo ah ka arriminayay gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xil saartay ayaa haatan arrintan si dardar leh u wado, isagoona markaasi deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay horey gacanta ugu haayeen ciidamada maamulka Jubbaland ka saaray, sida magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina ahayd marin weyn oo difaac u ah ciidamada maamulka Jubbaland, balse haatan laga saaray, gacantana ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee taabacsan Cabdirashiid Janan. Ugu dambeynna, Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashigooda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa kulan la yeeshay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya.
Labadan dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee iskaashiga, ballaarinta wada shaqeynta ka dhexeysa labada dal ee saaxiibada ah. Sidoo kale labada mas-uul ayaa diiradda saaray xaaladda gobolka, sidii si buuxda ay gacan uga geysan lahaayeen dowladda Shiinaha horumarka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in ay xoojin doonaan wada shaqeynta labada dal sida dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in markaasi dowladda Shiinaha ay had iyo jeer garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay wixii kastoo ku saabsan amniga, dhaqaale iyo dhanka siyaasadaba ay la garab taagan tahay. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli Shiinuhu uu walaac xoogan ka muujinayay iskaashiga dhowaan dhex maray Somaliland iyo Taiwan, islamarkaasina ku aadan sidii ay labadan maamul goboleed ee ka kala tirsan Shiinaha iyo Soomaaliya ay isku kaashadeen. Taiwan ayaa Shiinaha horey uga go'day, iyadoona markaasi uu Shiinuhu aysan ogolayn inuu ka go'do, islamarkaasina aysan helin madax bannaani. Sidoo kale maamulka Somaliland oo haatan isku haysta inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, islamarkaasina si ka madax bannaan Soomaaliya ula macaamilo dalalka qaar, ayaa iskaashi la samaystay Taiwan, iyagoona ka wada hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga iyo siyaasadda.